Haddaanad ku soo dulqubin, cadhuu la dakaamaya. Addoonku Rabbow ma dayo deeqdaada intuu hantiyo, wuxuu degdeg kaaga filo, haddaanad ku soo dulqubin, cadhuu la dakaamaya. Meerisyadaasi waxa ay ku jireen maansada Abu Hadra amba Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiye. Meerisyadani waxa ay ka warramayaan in addoonku aanu eegin nimcooyinka waaweyn ee Ilaahay siiyey, laakiin duntii maqan buu tabaa. Waa sida Hadraawi leeyahay: addoonku Rabbow ma dayo deeqdaada intuu hantiyey, wuxuu degdeg kaaga filo, haddaanad ku soo dulqubin, cadhuu la dakaamayaa, duntii maqan buu tabaa. Ka kaalay meerisyadaasi. Nimcooyinka waaweyn ee Ilaahayna siiyey waxaa ka mid ah caafimaadka iyo nimcooyin kale oo aynaan tiro koobaynin. Soo dhowow, soo dhowow daawade, waad ku mahadsan tahay in aad ku xidhan tahay page-kani MM Islamic TV. Waa kaaga mahad celinayaa weydiimo dhowra oo aan halkan kaa weydiiyeyna in aad warcelintoodii isiisay. Waxaan ku dirayaa sidoo kale weydiimo kale si aad uga soo jawaabto, bulshada inagu xidhanna ay uga faa'iidaystaan. Daawade, waxaad sheegaysaa su-aal aada u kooban, aada u fudud, laakiin dadyow fara badan oo ina daawan doona aada ugu culus. Su-aashaasi iyo weydiintaasi baa waxay ku odhanaysaa: tax amba ii dhigdhig arkaanta Islaamka. Waa imisa arkaanta Islaamku? Weydiintaasi ayaad commentiga igu reebi doontaa, adigoo weliba raacinaya axaadiista ku soo aroortay iyo xadiiska ku soo arooray, tirinaya oo mid mid u kala saarsaaraya, sidoo kale adiga oo weliba ku qoraya afkeenna hooyo. Waan ku salaamayaa, jimco wacan oo wanaagsan.